Waa ku mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya kulligii. Sida aan ku ballannay, waxaa loo ballansanaa inaan qabanno banaanbax dastuuri ah oo ay ka wada shaqeeyaan midowda murashaxiinta iyo xukuumadda, oo maalmahan wada hadal uu socday. Sida aad ogtihiin, banaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta hadda jirta ee ugu horeeyo madaxweynaha xilkiisu dhamaaday. Oo aad ogtihiin in ballantii ay ka baxeen, meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana u geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorashada isla ogolyahay. Sidaas daraaddeed, midowda murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen banaanbixii, in banaanbaxa dib aan u dhigno, annagoo u turayna nafta shacabka. Laakiin waxaa go'aan lagu gaaray in banaanbaxan kan ku xiga aan isu soo baxno, iyadoo amnigiisana ay sugi doonaan midowda musharaxiinta haddii Ilaahay. Sababtoo ah banaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meelaan lagu banaanbixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Iskuma raacsan. Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa waktiga, goobta iyo qaabka. Waxaana ku kalsoonaan doontaan meesha lagu sugi doono amnigeeda 100% inay mas'uul ka noqon doonaan midowda musharaxiinta haddii Ilaahay. Dowladnimadu waa caqabado ay tahay in laga gudbo. Xorriyad la'aanta hadda jirta oo layshor taagayo in xuquuqdii dastuurka layshor taago waa waxaan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana, 30-ka sano soo socda ayay ummadda Soomaaliya dhibaateynaysaa. Ma yeelaysaa? Marka maadaama aanu taas yeelayn, marka idinkana waa idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Wakti quman ayaa la idiin soo sheegayaa. Waa mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, sidaa wada jeedaan, banaanbaxa la wada sugayay maalinta beritaha Sabtiga ah ku beegneed in banaanbaxa uu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ayuu u hakaday, kadib markii uu sheegay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre in dib looga soo sheegi doono, taageerayaashiisana ugu baaqay inaysan beri banaanbax jirin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.